Qosol.
Iga aamuso, bismillaahi.
Is French.
Who asked you?
Wax yaa ku weydiiyay?
Ingiriisi xitaa markaa muuqaalkan.
Qolka kugu horeeyay.
Yaa ku weydiiyay? Daawe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saxaad kusoo dhawaada YouTube-ka aad daawanaysid waa Jiabiba ama Jia Makeup Art. Hadday kuu tahay marka ugu horeysa muuqaalka aad daawanaysid, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Soo channel kusoo dhawaa, subscribe noo saar, wixii raaliya sida comment noogu soo qor. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maanta waxaa rabaa inaan ii mahadceliyo weliba si ballaaran asxaabteeda oo Instagram-ka special ayaga iyo kuwa YouTube-ka. So asxaabteeda waa asxaabteeda oo keliya, waayo ani hadda waxaa aaminsanahay aan YouTube lahaa lahayn maanta Instagram 200,000 ma gaari lahayn. Waayo ani waxaa rabaa inaan igu mahad celiyo maadaama Instagram 200,000 oo gaaray. Ya, aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Ya, sidaa ii garab istaagteen mar walba dadkii jecel. Intaa social media ku jiro weligii ma arkin qof inacab ama oo dadka social media maalin walba waa lasoo caaya, waa isqa qabsaan, waa isla dagaalaan. Ani ahaanteeda weligii ma arkin qof i aflagaadeeyo ama social media hadallo xun iga soo dhaho, weligii ma arkin. Haddana waxaa rajeynaya inaan weligii arkin. Waxaa rabaa asxaabteeda i jecel, familkeyga kulli inaan ii mahad celiyo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin sida quruxda badan la garabkii istaagtay. 200,000 wax yar maaha. Instagramka dhig iisoo follow gareyso. So marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Abaalkiin waxaa ku guda ma aqaano. Yaa wax kaloo nii dhaha makasaaye. Mid kale waxaa rabaa meeshaan inaan ugu mahad celiyo walaalkey, yaa walaalada oo markasta Instagram garab igu siin jireen. Sida kow waxaa rabaa inaan ku mahad celiyo Xamdi Xiis oo sawiraanta inta soo saari doono quruxda badan iga qaadi, markasta iga qaadi jirtay iyada iyo laftiisii. So qaybta sawirka haddii la dhaho, ayaga markasta sawiraanta Instagramka soo post gareeyo aa aragtiin, ayaga iga qaadi jireen. Haddaa rabtiin video inaan kasoo sameeyo si sawiraanta u edit gareeyo yaa u sameeyo iyo waxyaabaha markaas, comment waa nagu soo sheegi kartaa. Kow waxaa rabaa Xamdi Xiis inaan ugu mahad celiyo meeshaan. Thank you abaa qaaliya, la-aanta aniga waxa marqalin, waayo qof guri ila joogto waa maalin kasta guri isla joognaa, dadka kale inay maqan yihiin laga yaaba. Soo qofka keliya markasta isawiro iyada waaye. Haddii kale waayne dawaan only ninka gacmaha ka go'ay sawir daraadiis laftiisa yahay sawiro. So labadooda sawiraanta sawiraanta intan iisoo saari doono insha Allah. Marka waxaa rabaa qofka kale saddexaad aa mahad celin doono inuu yahay Muniir, walaalkay qaali aa jeclahay. Ya adduunka ugu jeclaa walaalkii waaye. Waxaa rabaa asina markasta wuxuu dhihi jiray wax funny waaye. So markasta wuxuu i dhiirigelin jiray, wuxuu dhihi jiray sawirka gal, waxyaaba samee, saan samee, waxyaaba kaloo gabdhaha dad kusoo arko. Wuxuu dhihi jiray saana qurux badan, saan samee. Xataa badaa dhaw ma sameyn karaa, waxaan ma aqaan. Wuxuu dhihi jiray waa samey kartaa, isku day, samee, fiirso, baro, wax kasta waa la bartaaye. So marka anina waa isku dayi jiray, isku dayi jiray, isku dayi jiray, ilaa hadda xitaa intuu maqan yahay xitaa markasta wuxuu dhihi jiray waxaas waxaa samee, saasaa samee, maalin kasta YouTube-ka video soo geli. Markasta qof i dhiirigeliyo ahaa. Waxaa ku leeyahay thank you so much, inkastoo dhibka aa wixiisa marmarna waa kaa neefsane. Ya waxaa kaloo rabaa halkan inaa uga mahad celiyo Liicaato, my best friendkeyga, marna walaalkey, marna saaxiibkey. Asina markasta i dhihi jiray adduunka wax kaa maqan male, dadka waa haysataa, family waa haysataa, wax aa u baahantaa male, gadaal ha fiirin, wax kasta sameyso, nolosha gadaal lama fiiriyo, wax maskaxdaada ku jiro inaad sameysid. Maxaa maanta maskaxdaada ku jiro biraha sameyn, isla maanta samee uu dhihi jiray. Ya asina aad iyo aad aa u mahad celinaya. Waxaa ku leeyahay thank you so much, waqtiga quruxda badan isla soo qaadane, aad aad kaaga mahad celinaya. Insha Allah waa rajeynaya midkaas midka qurux badan isla qaadan doono. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo yaa labadeeda garab, labadeeda saaxiib, wax kastay yihiin walaaladee. Ayagana waxaa rabaa in intuu mahad celiyo Sayga iyo UK. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, abaalkiin miloobi kari, waayo wax maanta maaha social media aa ka sheegi karo waxaas waxaas, laakiin markasta garabkaygaa tihiin, walaalayaa tihiin, aad iyo aadaan idin jeclahay. Ya nolosha idinka la-aantii waxba maaha. Qofkii saaxiibtinimo yaqaan waxay tahay ama walaaltinimada aada ugu weynta unbaa garan karo.
Meeshan waxaa kaloo rabaa inaa ugu mahad celiyo walaalkay qaaliya Dirisla Cabdi. Aad aada u mahadsan tahay, waayo maalinta wareysiga uu iiga qaadayay waxaa maraya 196,000, I think. Kadib 5 maalin inuu ku jiraa rajeyna si speed la dad badan markaas aa arka asxaabi soo follow gareysa si dhaqsila, markaasna uu iigu buuxsantay 40,000 iyo dhineed. Si asxaabtiisana waxaan leeyahay Dirisla Cabdi asxaabtiisa, I love you so much guys and I love you Dirisla Cabdi, thank you so much, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Okay, waxaan rabaa inaan meeshan ugu mahad celiyo wiil la dhaho Salmaan oo Instagramkeyga ii haayo, marna la dhaho Cabdisalaan. Waxaa ku leeyahay, waayo Instagramkeyga marar badanaa laisku daya in la jabsado ama hawada laga saaro, xitaa way dhacda, laakiin waa lasoo celiyey. Wiilkaas markasta garabkeyga taagan, wixii Instagramkeyga soo kordho waa leeyahay moohi asigaas kale, inta kale asigaa yahay, wax walba asigaa ay sameeyo. Cabdisalaan waxaa ku leeyahay thank you so much abooba, aad aadaa umahadsan tahay. Ya, waxaa kaloo rabaa halkan inoogu mahad celiyo walaalkii qaaliya aad kuu jeclaayo, qofaa ka jeclaa ma joogo, waayo markasta garabkeyga waa, ilaa haddana garabkeyga waa, marna mala yaabo inaa iloobo. Lucky Boy, waxaa ku leeyahay abooba, I love you so much, thank you so much. Wax ma ku dhihi kara maanta waxaas waxaasa ii qabataa, kugu mahad celinayaa, laakiin waxaa ku leeyahay markastoo ani walaalkeygaa tahay, garabkeygaa tahay, waan ku jeclaa. Okay, meeshan waxaa kaloo rabaa inaa uga mahad celiyo la taliyeyga adduunka ugu jeclahay, Jamaal Jeceelo. Markasta wuxuu jecel ani horumarkeyga ama wax aan markaas markaa maanta inta joogo inta kusii tagaa jecel inaa sameeyo. La taliyahaygana waa haddaa ogeyn maanta ogow, wax kasta uu ii sheegaa familkeyga kasku hooyaday. Waxaa qofka keliya ee dhalinyarada ku dhex jiro oo markasta jecel inaa horumar sameeyo ama hore usii socdo, waxyaabo cusub aan sameeyo, xitaa haddaanan wax haysanin asi keeno, garab isiiyo, wax walba si walbay noqoto nolosha. Waxaa rabaa inaan kaaga mahad celiyo Jamaal, and I love you so much Jamaal Jeceelo. Qofka aqoonin yaa saaxiibkaaga iska baro. Dadka waa yaabayan gabadhan maanta o dhan wiil la sheegay, gabar dhan ma sheegaysa dhahayaan. So gabar aniga absolutely saaxiiba manihin, gabar hal gabar aniga familkeen unbaa gabar saaxiib la ahay. Dan ma jecli inaa gabar saaxiib saaxiib iyo waxaa, waayo dhibaatadeeda badan. Mid kale waxaa rabaa inaa ugu mahad celiyo meeshaan labadeeda habaryar. Dad badan su-aashaas way isoo weydiiyaan, I hope inaa hadda ka dharki doonaan. Waxaa rabaa inaa halkan ugu mahad celiyo habaryartay Ikraan Ozil iyo Ikraan Ozil, inkastoo babydeeda ay tahay jeclaa, iyo Nimco Honesty iyo Mustalifo. So Mustalifo walaasha waa, laakiin labadooda habaryartay waaye. Waxaan ilaahay waan dhii jeclahay siba special Nimco Honesty. Waxaa waa qofka YouTube-keyga markii koo la furay ilaa hadda wax ila duubi jirtay. Yeah, I love you hawo macaan, adduunka ku jeclahay. Sidoo kale Ikraa Ozil saaxiibadeeda adduunka ugu jeclaa waaye. Maanta qof adduunka ku doorsanayo ma jirto. So mar walba familkaaga inaa ilaalisatid oo walaal iyo saaxiibka dhigta wax ku qurux badan male. Meeshan waxaa ugu mahad celinayaa Mustalifo. Mustalifo dadka way arkaan soo iska qaylo badanta, iska sheeka badanta, laakiin qalbiga kama jirto, qof aad iyo aad u wanaagsan. Yeah, Mustalifo, I love you so much and thank you so much. Meeshan waxaa rabaa inaa ugu mahad celiyo, ya, meeshan waxaa rabaa inaa ugu mahad celiyo qofka ugu muhiimsan aa iisoo har, labada qof ugu muhiimsan adduunkana ugu jeclahay, aana iloobi doonin weligood. Number one, hooyaday macaan. Wax kastaa sameynayo garab ay u siisaa, ha noqdaan wax la duubaayo, ha noqdaan wax lasoo gadaayo, ya, wax kasta adduunka aa sameynayo waxay dhehaysaa wax adduunka waxaadan sameyn karin male, wax kasta waa sameyn kartaa, wax kastana waa qaban kartaa, waa haddaa isku dayid wax kastana waa sameyn kartaa. So hooyada mar hadday garabkaaga taagantahay, mar walba inay ku dhiirigelinayso, aad aad u qurux badan tahay. I love you so much, adduunka ku jeclahay. Sidoo kale aabahe aad iyo aad u jeclaasine. Ya, qofka weligiis maa social media igu diida ama waxaas iska dhaafi dhahay. And then ya, hooyadeyna markasta way waanaysaa, waxay dhahdaa ha isqaawinin, haddaa rabtid saa doonto, waxaa rabtid samee, adduunka meesha rabtid ka mar, laakiin ya cawradada asturo iyo jirkaaga. So adoo asturan baa labisi kartaa. So ani gurigeena dhar inaa bax suuqa tago ma soo gati, waxa walbo cusub, wax walbo fashion eh hooyadii ay soo gato. Wax kasta Instagramka ka aragtiin shidan ani ma soo gatibo oo hooyo ay soo gato. Ya, kadib ayadaa sheegaysa, wax kasta way taqaanaa. Ya, alxamdulilah, wax kala haddaa ma aqaani. So Mida kale, dad badanaa su-aal, hal su-aal igu soo celceliyo, igu soo celceliyo. Waxaa rabaa inaa ka jawaabo. Shukri Masala hooyada miyaa? Ma ku dhashay? Habrita miyaa? Ha, mida kale, su-aashaas waxaa ugu jawaabeen mar walba ay soo weydiisan waxay tahay, qof oo hooyadiis la dhahayo ma ku dhashay, how you feel marka saas lagu dhaho? Ya, wax wanaagsan maa, laakiin qof ya barashadana ma xumo hadda, laakiin su-aashiina jawaabtiin waa haystiin. Haa, so anaa weyn, laba wiil iga yar. Barasho wanaagsan. Meeshan, okay, meeshan waxaa rabaa inaan uga mahad celiyo ayeeyday oo markasta idhaahdo wax samee, wax qabo, jiifka ka kac, maxaa jiiftaa, ya, wax sameyso. I love you, hooyo macaan. Yani ayuu korisa moogta suura meesha ka keenay. Ya, I love you, hooyo macaanto. Waxaa raba walaalaya dhibaayaan xidhay taagan anagana noo mahad celiyey. Waxaa u mahad celinaa walaalkii dhuuqaayo maal game baa kusoo galaa. Okay, walaalkii Cabdullaahi yaraanka hooyaday. I love you so much, abo, waa ku jeclahay, laakiin jecliga dhaafayne. Ya, aniga familkeen dhan adduunka u jeclahay, ya, meel kastay joogaan. Waxaa kaloo rabaa inaan ii sheego intaas horta asxaabteeda waa familkeyga waaye. Waxaa dadka qofka weliga maalin garab kusoo siiyo ha iloobin. Ya, marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ya, YouTube-keygana waa isku taqaaniin, the one on only Abti Cadnaan. Ani abti, I love you so much. Ya, waxaa rabaa marka meeshaan ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn inaa idinkaga mahad celiyo oo idin dhaho idinka markiin waa. Marka horta ani idinka la-aantiin waxba mi waxaa arkaya wallahi commentiga qaar dad markay sawiraantii soo qaataan soo dhigtaan, dad badan isku dhex dagaalayan, qaar oo amaan soo qoraa, qaar markastana ammaantaa ka badan dadka anigoo maqan xataa i difaacayo. Waayo wanaaga ay ugu barateen waaye. Waa idinkaga mahad celinaya, aad iyo aad aa umahadsantihiin 1001 jeer, 1001 jeer. Haa, asxaabta Instagramkii, kuwa YouTube-ka, waayo ani asxaabteeda waa asxaabteeda kullihiina. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waana ni jeclahay. I hope, waxaan rajeynaa waqtigani waqti qurux badan inaan isla gaarno. Ya, marka saas waaye. Hadalka xataa waa iga dhumay. Marka waa mahadsantihiin, by the way, aad iyo aad aa umahadsantihiin inta garabka isiisay, inta soo garab istaagtay. Dadka qaarna hadda magacyadoodu sheegi waaye. So dadka qaar noloshaada markay kusoo biiraan, maxaa la sheeg, dadka qaar markay noloshaada kusoo biiraan haddana wax wanaag, saameyn wanaagsan kugu yeelo waaye. Qasab maa inaa magacyadooda afkooda kusoo qaadatid oo dhahda qofkaas, qofkaas. Yaa, nolosha waxaa waaye waa inaa hore u socotaa. Qofka maanta hadduu xumaan kuu geystay, inaa dhihina oo maanta qofkan wuu i xumeeya masaan u yeelay, inaa gadaal u fiirsan maa. Waa inaa hore u socotaa, aadan gadaal fiirin weliga. Siyaasa horumar lagu gaaraa. So qofkii noloshaada ama noloshaada dambe oo adi markaa social media soo bilaabis markaa ku jirtay, qofkii aanan qayb kaala qaadan, qasab maa maanta oo kale inaa u mahad celis, waayo wax wanaag makaala dhexeeyo. Marka yaana warkan igu daalin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you guys, waana nii jeclahay kulligiina. Yeah. Marka videogan intaasuu ku egyahay. In asxaabteeda u mahad celiyaa rabay iyo familkeena iyo familkeyga, idinka familkiina, familkeena kulligood. Marka waxaan leeyahay idinkaba familkeyga tihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. I love you so much, guys. See you next video.